Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay wadamada lagu waxyeeleeyo saxafiyiinta. Warbixin ay soo saartay hay-adda saxafiyiinta ee CPJ ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay kaalmaha koowaad kaga jirto ilaa iyo 14 dal oo la aaminsan yahay in waxyeelooyin kala duwan lagu geysto saxafiyiinta ka howlgala. Waxaana warbixintan oo 4-tii sano ee ugu dambeeyday mid la baara ay tahay sanadkan 2018 lagu sheegay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad gashay, kaalinta labaad waxaa gashay Syria, kaalinta saddexaad dalka Ciraaq, kaalinta afraad Koonfurta Suudaan, kaalinta shanaad Filibiin, kaalinta lixaad waxaa soo gashay Afghanistan, kaalinta toddobaad waxaa soo gashay Mexico, kaalinta sideedaad waxaa soo gashay Colombia, kaalinta sagaalaad waxaa soo gashay Bakistan, 10aad Brazil ayaa warbixinta la sheegay inay kaga jirto wadamada saxafiyiinta lagu dhibaateeyo, 11 Russia, 12 Bangaladesh, 13 Nigeria, halka dalka 14aad uu yahay dalka India. Warbixinta CPJ waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyaba saxafiyiin fara badan dunida meelo badan dhibaato lagu geysanayay, balse 14-kan dal ayaa iminka daraasadda ay sameeyeen ama baaritaankooda ay sheegeen in Soomaaliya kaalinta koowaad ay kaga jirto, kaalinta 14aadna dalka Indiya.